Dhinac iga dhaaf. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan ku sugannahay magaalada Garowe. Waxaa ka socota soo dhoweyn ballaadhan oo lagu samaynayo boqorka baraha bulshada, waxa weeye Boqor Ayuub Cabdirasaaq, oo aniga iyo agaasima Daahir Aflow kolonyadii waxa weeye wafdigu watan hor socota. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waa Boqor Ayuub oo maanta waxa weeye loo shiday magaaladiisii Garowe. Hayagaasi maxaad leedahay?
Waa soo dhoweynaynaa Boqor Ayub, insha Allahu khayr iyo barakay ku dhammaynaysa haddii Alla idmo.
Weli lama gaadhin magaaladii. Halkani waa bannaanka waxa weeye airportka, waa bannaanka magaalada waxa weeye Garowe, gaar ahaan areada airportka. Weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Waa halkan waxa weeye waa bannaankii magaalada, weli magaaladii maanaan gelin. Soo dhawaada saaxiib ee live hala share gareeyo. Jamaahiirta SSC iyo Puntland iyo waxa weeye daaradoo dhan ha share gareeyaan live-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Agase maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Kabtan Generaal Ayuub. Runtii waa figure muuqda oo aan la inkiri karin. Dadka reer Nugaaleedna dhammaantood waa soo dhoweeyeen, uma ka aysan kala harin. Reer Nugaaleed oo dhan dhammaantood waa ay soo dhoweeyeen. Khayr iyo barakaan rajaynayaa. Caasimaddii Puntland ee Bilan ku soo dhowow, Kabtan Ayuub. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa wixii intaa ka dambeeya. Berrina Laascana loo diyaar garoobaya, berrina Laascano.
Insha Allahu tacaala dhammaan jamaahiirta waxaan u sheegaynaa in maalinta berrina waxa weeye aan ku soo fool leenahay magaalada Laascaanood, magaaladii halganka, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana waa Garowe. Quyar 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 warya. Dhinacniga dhaafeegaysa wixii way dhaafeen, mayna waxba dhaafeen ba inagu.
Waa dhaafayna caadi.
Weli waxaan ku sugannahay bannaankii magaalada, la ordayaa, la iscayrsanayaa. Waxaan u soconnaa barxadda insha Allah.
Hal mar, hal mar igu soo qabo, hal mar igu soo qabo.
Waan soo dhaweynaynaa ninka la yidhaahdo, waan soo dhaweynaynaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Ayuub, waan soo dhaweynaynaa. Caasimadday maanta ka shidan tahay, soo dhoweyn fiican. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa dhammaantayo innagoo isku duuban reer Nugaaleed waa soo wada dhaweynaynaa dhammaantayo saan u dhannahay. Baabuurta waa aragtaan tira badnaantooda, magaalada dhan waa soo baxday. Runtii magaaladu soo bixitaankeeda ciidanka iyo barxaddii baan u soconnaa. Barxaddaannu tegaynaa haddii Allah awoodalo u idmo. Barxaddaa markaannu tagno ka bacdigeed halkaas dadweynaha kala hadli doona insha Allahu. Khayr iyo barakaad iin rajaynayaa.
Insha Allah saaxib yaal, sidaa nala socda haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinac naga dhaafi wax agaas. Qof ayaan daawanaya, 2500 qof ayaan daawanaya hadda. Hoonka qara, hoonka, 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 hoonka. Ka soo jiray. Ah, galad intaan soo jiray. Imkin jira taban. Basta. Ku xidh, ku xidh kan, ku xidh, ku xidh, ku xidh. Kalad ku haysi.
Joog, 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 joog. Share gareeya, share gareeya live-ka, hala share gareeyo. Iminkaan magaalada soo gallay. Naga share gareeya live-ka, saaxiibayaal. Maxaad leedahay? Wax sii dhacay waan yaabay wallahi. Hadal, hadal, hadal.
Weli waxaynu ku jirnaa soo dhoweyntii Kabtan Ayuub ayaynu ku jirnaa, Jenaraal Ayuub baynu ku jirnaa. Insha Allahu magaaladii Garowe ahayd dhammaanteed waa soo baxday. Haddii la odhan jiray Garowe waxbaa laga diidaya, waxbaa laga diidan yahay, maanta indhihiinna ku arka, Garowe way israacday dhammaanteed. Waxay soo dhoweynaysaa Kabtan Ayuub ayay soo dhoweynaysaa, Jenaraal Ayuub ayay soo dhoweynaysaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bulshada Nugaal ku dhaqan dhammaanteed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida diiran ay u soo dhoweeyeen aan kala harka lahayn. Si ay ujeedaanba waa dadweynihii waxaa weeye Nugaaleed oo dhammaantood soo dhoweynaya Kabtan Ayuub soo dhoweynaya weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu magaalada looma kala harin. Hadday ahaan lahayd shacabkii Nugaaleed, hadday ahaan lahayd xisbiyadii, hadda cid walba oo dadka ka mida bulshada iyo qaybaheeda kala duwan, dawladda, cid walbaa soo dhoweynaysa. Ciidanka ammaanka ayaa sugaya ammaanka. Runtii ammaanka ciidanku aad iyo aad bay u sugayaan. Qaylada iyo hoonka iyo guuxa iyo baabuurta waa maqlaysaan. Insha Allahu waxay noqonaynaa waa u jeedaa bulshadii. Runtii bulshadii si fiican bay u soo dhoweysay, dadkuma kala harin. Nugaal waxaa la lahaa Kabtan Ayuub la soo dhoweyn maayo. Maanta indhihiinaad ku aragtaan, hal qof oo u kala haray ma ay jirto. Nugaal uma kala harin, saqiir iyo kabiir dadka ayaa soo dhoweynaya. Runtii Cabdi Germany, runtii adna waa kaaga mahad celinaya lifekaaga. Anoo ah Daahir Cabdulqaadir Axmed Daahir Aflow, si fiican baan ugu daadihinaynay barnaamijka.
Haye haye, agaasma, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soo dhoweynta waxa weeye waa mid waajiba. Dee runtii ninkan Ayub nin waxa weeye ciyaar ciyaara maaha, nin fudud maaha, waa nin dhammaan ku culus Soomaaliya oo dhan. Waa nin dadka qaar baa u haysta nin qabiil u haysta Ayub. Ayub nin qabiil maaha, waa nin waxa weeye wuxuu xaqa u leeyahay dhacsanaya deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Marka Nagan dhaaf bar.
Darawal ma wata gaarigan. Gabdhahaygii baa saaran, gabadhaydii baa saaran.
Khayr musiib baa wata.
Gabadhaydii baa saaran.
Ilaahay baa ku dhaariyey.
Wallahi gabadhaydii baa saaran.
Maxaa khayr musiibka muxuu ahaa bilaas?
Ah.
Dhaqaaqday ma jirtin, ciidda dhaqaaqday igoo ciidda dhaqaaqday maanta. Maca riyaha, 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 maca riyihii baa soo dhaweynaya, wax kala daaya. Jab, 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 jab. Ka jawareeg.
Halka weeye, halka la rabaa muuqaalka halka ka dig, ka dig, ha tagin, ha tagin, ha tagin, ha tagin.